Waa qurux dumar Official Qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo, waa la qiimeyn hayaa. Lahone waa qurux dumar Official Qalan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso si ay kula wadaagaan asxaabta aad friendska tihiin, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaa hortiina yaalo baaquli. Baaquligaas oon ugu talagalay kareem. Waxaa noo suubinaya, haddii Ilaah idmo, laba kareem oo jirka ah. Halkaas waxaan kusoo daray bakeeri halfkiisa oo sokor ayaan kusoo shubay baaquliga. Marka insha Allah waa laba kareem oo jirka ah oo gacnaha ku cadeynayo, lugaha ku cadeynayo, oo jiljilic kaaga dhigayo oo qurux badan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga bilowgiis ilaa iyo dhammaad in aad daawataan, insha Allah. Waxaan kusoo darayaa, haddii Ilaahay idmo, maxaa la jeex liin dhanaane ayaan kusoo darayaa. Wakaasaa, jeex liin dhanaane ayaan kusoo darayaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa, asxaabta qaaliga ah, inaad ka faa'iideysataan oo aad kareemkan aad ka heshaan. Waa laba nooc oo gacnaha aada ugu wanaagsan. Gacnaha haddii uu faraha hore ee madmadow kaaga jiro, haddii gacnahaaga ay isbedeleen, waxyaabahaasoo dhan aada ugu fiican yahay. Marka waxyaabaha aan kasoo biyino waa waxyaaba iska easy ah oo guryaha noo yaalo ama dukaamada nagu dhow ay yaalaan, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waan isku soo walaaqaya, waa ujeedaa, laakiin hadda waa ujeedin, sorry. Waxaan kusoo darsanayaa hadda liintii wax yara soomahan, sokortiyaa ka badan. Marka liintu waxay leedahay whitening ayay leedahay, sokortuna waxay ku siinaysaa, macnaha jirka, maxaa la dhahay, ku nadiifinaysaa, maxaa la dhahay, scrub ayay ku siinaysaa. Marka waxaan kusoo daray qaado oo waxaan kusoo darayaa malab ah. Malabka jirka aad ayuu ugu fiican yahay, jirka qurux ayuu ka dhigaa, dhaldhalaal ayuu ku siinayaa. Gacnahaaga iyo lugahaaga waxaad u malaynaysaa aad ayuu u dhaldhalaalayaan, maasha Allah. Insha Allah adig ayaa maasha Allah isdhihi doona intaan dadka kale la gaarin. Hadda halkaas maxaa noogu jiro? Sokortii iyo liintii. Liinta whitening ay leedahay, waa wada ogtihiin, iyo malab ayaa halkaas hadda aan isku soo qasaya, ujeediin. Waa saddex shay. Saddexdaas shay jikadiina way taalaa. Liinta maalin walbaan isticmaalnaa, sokorta maalin walbaan isticmaalnaa, malabkan hadda maba la weynayaba. Haddii kalena dukaanka ugu dhow ayaaba macnaha ayagoo malabkan waxaa la rabaa malab saafi ah, ma ahan malab oo malab ma tahay, malab saafi ayaa fiican. Waxaan kusoo darayaa saliid olive ayaan kusoo darayaa. Adiga saliiddaa doonto waa isticmaali kartaa, laakiin laba qaado oo saliid olive ayaan hadda kusoo daray, insha Allah. Kareemkan koowaad iyo mid labaad waa labadaba waad ka heli doontaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddii aad hore u isticmaashay oo aad taqaanana, insha Allah qaybta commentiga igula soo wadaag haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka intaas ayaan hadda isku soo darsaday. Qasid badan ma kaaga baahano hadda alaabtan, wax qasid badan ay kaaga baahan tahay ma lahan. Kaliya waa isku soo dardarsanee, waa isdhexdhexgeline bes. Qasid badan kaama rabayso. Kaliya liinta iyo saliidana waa muhiim. Rose ayaan kusoo darayaa, rose water waa taqaaniin soomaha. Xoogaa yaraan kusoo daraya, isagana aan badnayn ayaan ku darayaa. Marka alaabtan waxaa idin dhahay, gacnahaaga dad, maxaa la dhahay, mariso oo ku iska anima kale soo raal ahaado, aad gacnaha ku masaajeyso, maasha Allah ayaa idin leeyahay. Waa ka faa'iidi doontiin, wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Marka alaabteeni waa kaasaa, waa kareemkeeni koowaad. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Alaabta markaad diyaarsato, haddaa rabtid wax yar adoo jikadaada jooga intaad gacanta iskula darsato ayaad jikada markaad howsha dhameyso aad gacnahaaga marsan kartaa. Haddii kalena weel sidaan oo kale soo diyaarsanay, adig weelkaa haysato, kadibna waa kusoo darsan, waa kusoo shubanay si aad mar Kastoo aad u baahan tahay aada u isticmaasho. Haddii galab aad isticmaali kartid, haddii aad subax isticmaali kartid, haddii adiga xilligaa jaanisis ayaad gacnaha iyo lugaha aad, maxaan dhahay, ku masaajeynay oo siga rugay. Marka wixii gacnaha kaa saarnay oo dhan way kaa dhacayaan. Gacnahan wuxuu kaaga dhigayaa iyo lugaha qurux kaala arag ayuu kaaga dhigaya, jileecna wuu ku siinayaa. Marka kareemka alaabtan oon isku soo dardaray waad ka heli doontiin insha Allah. Anigu waan ka helay, idinkana sidoo kale waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin haddii Alla idmo. Waxaa jira kareem kaleeto oo asagana sidoo kale markaa kareemkan aad alaabtan markaa iska dhaqdayd oo kaleeto, gacnaha xoogaa jacjac ay ku yeelanaya, lugaha ayaad marsanaysaa asagana. Insha Allah waa idinla wadaagayaa. Asagana waa si fudud oo easy ah, sidaas quruxda badanna ayuu kusoo baxay, waa ujeediin. Bas tartiibka waa soo qaadanaya, lugahaaga iyo gacnahaagaad marinaysaa. Lugaha iyo gacnaha bes ayaa loogu talagalay, meel kale looguma talagelin. Lugahaas iyo gacnahaas ayaad iska marinay. Okay, waxaan soo qaatay baaquligii kale. Waxaan rabaa haddii Ilaa idmo inaan isagana kareemkii kaleeto oo inaan asagana ku suubsano insha Allah. Saa idin sheega, alaabtan waa alaab guryaheena noo yaalo. Halkaas waxaan ku haystaa gaarsaliin ayaan ku haystaa, waa gaarsaliin insha Allah ayaan ku haystaa. Waxaan rabaa inaan kasoo qaato laba qaado. Adi hadaarta waa wada qasan kartaa, haddaad doontidne laba qaadaa ka qaadan kartaa. Adiga waa intii markaas ku anfacayso ama aada diyaarsanaysid, insha Allah aday kugu xiran tahay. Gaarsaliinku waa wada ognahay, macnaha xoogaa wuu adag yahay. Kaasi waa biyihiisii waaye ama saliidiisii ayaan kusoo dari doonaa. Gaarsaliinka ayaa wato, xoogaa ayaan kusoo shubay, waa aragteen soomahan. Insha Allah adiga sidaa doontid, maxaa la dhahaa, intaa doontidaa subsanay. Waa wada ognahay gaarsaliinka wuu adag yahay, gacnaha markaa marinaysid ama lugaha aad marinaysid waa adeyg. Wuxuu ku fiican yahay in la jilciyo ayuu ku fiican yahay. Marka annaga hadda alaabaan ku darsanaynaa. Waxaan rabnaa markaas kadib inaa caag ku shubano ama weel markaas aa haysid aa ku shubatid, kadibna aa meel dhigatid, markasto gacnahaaga iyo lugahaaga aa mariso. Waxaan kusoo daray qaado buuxdo oo warango ama nasho saa u taqaaniin, saa qofba su u yaqaano, waa laba qaado. Warangaduna aad ayay waxay ugu fiicantahay iyadana jirka, weytin ayay ku siinaysaa. Marka waa taasaa, saasay u taalaa, weytin ayay ku siinaysaa jirka, iyadana qurux ayay ka dhigtaa. Marka adiga leh tartiibkaaga waxyaabahaaga isku soo dardarso si tartiiba, waxaaga adiga weel ku shubo. Marka jooska waa adiga intaa kareem kala raadin lahayd. Waxaan kusoo daray oliifo, haddana qaado buuxdo ayaan ku darayaa, asxaabta qaaliga ah. Adiga laakiin saliidaa doontid, qaadadii labaad adiga ma buuxdo tan labaad saliidda, laakiin ma ahan oliifo kaliya ma ahan. Adiga saliidda haysato ayaad isticmaaleysaa, laakiin oliifo kaliya ha isku xirin. Saliidda adiga markaas haysato isticmaal. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, waa aragtiin. Waxaan kusoo daraya, ujeeda, qaada malab ah ayaan kusoo daraya. Malabkan saafi waay, inaba caadi ma ahan yaa. Marka intaasaan hadda isku soo daray, waa aragtiin sooma. Wuxuu kusoo baxayaa kareem aan caadi ahayn oo maasha Allah oo jirka kaaga dhigayso qurux, dhaldhalaal, smoothie kaaga dhigayso, aadna u bagi doontid mar walbo. Waxaa isle mar walbo markuu kaa dhamaado kareem kale maba ku anfacayaba, kareem kale inaad marsato maba ku anfacayaba. Mar walbo kan lay subsanay haddii aad barato waa mailan waxaa nafaqaa ku jirto soomaha. Maxaa la dhahay, malabkiyaa ku jiro, waa ujeediin ya, malabku nafaqo waaye. Saliidana jirka waxay ku siinay, maxaa la dhahay, isaga laftiisa wuu kaalmeynayaa oo jacjaca iyo waxaas inuu ka ilaalinaya. Marka okay, intaasa hadda isku walaaqanayna, waa ujeediin. Kareemkan wuxuu kusoo bixi doonaa insha Allah kareem aan caadi ahayn. Kareemkii aa arkeyseen oo gaarsaliinka markaan soo, maxaa la dhahay, qaadada kusoo qaaday adeeg uu ahaa, waa arkeyseen. Waana wada ognahay kareemku sidiisaba gaarsaliinku inuu adag yahay, laakiin markii wax lagu daro jileec ayuu noqonayaa. Marka insha Allah waxaan kusoo darayaa Rose water ayaan kusoo darayaa, laba adiga 2 qaado aan buuxin. Waa kaasa, saas u yaalaa, 2 qaado aan buuxin waa. Marka haddana waa isku soo qasayaa. Waxaan rabaa inuu kasoo baxo kareem qurux badan oo jirka u fiican, gacnaha iyo lugaha, maasha Allah. Alaabtan markaad gacnahaaga iyo lugahaaga mariso, alaab aad iska dhaqaysid ma ahan, alaab maxaa la dhahaye waqti kaaga baahan ma ahan. Markaad soo qubaysato ayaad labadaada lugood ama labadaada lugood iyo labadaada gacnood caadi u marsanaysaa, maasha Allah. Wax daqiiqado loo qabanayo xataa ma ahan, insha Allah, saa wada jeedaan. Laakiin he gacnahaagan ku dhahay soo ka dhigi doono ya adaa la yaabi doono, qurux ayuu kaaga dhigayaa, wuuna kuu cadeynaa, maasha Allah. Gacno maasha Allah uu ka dhigayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxyaraan kor uga soo daray. Waxaan rabaa xoogaa yar inuu ii jilco, uusan adeeg noqoninaan rabaa, asxaabteeda qaaliga ah ayaan jeclahay. Asxaabay, waa kaasaa kareemkeenii, waad ujeediin sooma? Biyahaas yarka hadda markaan si fiican biyaha ubaxa jirka isagana aada ugu fiican yahay. Waxyaabo oo isku tagtago jirka u fiican oo dabiici ah waa waxaan isku soo dardarsanay. Ma aha wax kiimika ah, ma ahan wax jirkaaga wax u dhimaayo, ma ahan, waa wax jirkaaga wax u taraayo. Marka insha Allah asxaabteyda, kareemkeena waa kaasa, sidaas quruxda badan la ayuu noogu soo baxay. Marka insha Allah adi marka weelkaa haysato ku shubo. Markaa sidaan u diyaarsato, waxaa fiican inuu weel yaroo daboolan oo kugu jiro ayaa fiican. Marka insha Allah weelkeeni ayaa rabaa inaan soo qabsado haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga, hadda halkaan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like-na sidoo kaleeto, siina share garayso. Asxaabta qaaliga ah, halkaas waxaan soo dhigay waa iga codsi inaad noo sii share garayso weelkii aan ku shuban lahaa, ama dhalaha ku ahaado ama caagka ku ahaado, yaa adiga markaas midkii oo maxaa la dhahaa haysatid ayaa kusoo shubanaysaa. Marka intaas yartaa meeqay ku haynay mataqaanaa? Ma dhowa intay ku haynayso, wax badan ayay ku haynay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen kareemadii aan idiin soo geliyay, inaad ka faa'iideen insha Allah. Waa rajeynayaa kuwo kalena inaan idiin soo geliyo haddii Alla idmo oo Ilaah insha Allah oo Ilaah yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga ah, haddaba insha Allah wax walba Ilaahay xaggiisa ay ka ahaadaan sooma. Kareemkii waa kaasa, saasuu kusoo baxay. Sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Kareem yaroo aan caadi ahayn waaye, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, hadda walkiisan soo saarayaa. Hadda waaba kaasa, waa kareem adiga gacantaada aa ku subsatay waaye, soo ma aragtiin? Insha Allah asxaabteyda qaaliga ee aan jeclahay ee halkan ku jiro iyo asxaabta imaan doontaba, dhammaantiina waxaa idin leeyahay salaanta Islaamka ayaan idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.